Xisbiga UCID oo ay ahayd maalintiisii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa waxa uu deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Awbarkhadle. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay la hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Awbarkhadle, iyagoo oo sheegay in ololahoodii maanta ay uga faa'iidaysteen qaybinta raashinkaasi, islamarkaasina ay dareenkooda la qaybsanayaan dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Awbarkhadle. Cawil Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha xafiiska xisbiga UCID ee deegaanka Awbarkhadle, Xukun Cali Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID, Murgo Hadliya iyo Farax, iyo sidoo kale Xamde Maxamed oo iyaguna ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ayaa waxa ay ka warrameen dadaalka uu xisbiga UCID ugu jiro sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhalan lahayd dowlad horumar ka samaysay guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadweynaha deegaankaasina ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbiga UCID.
Markaa waanu ka guddoonnay hablaha siday iyo xafiiska Hargeysa nooga yimi, waanu ka guddoonnay deeqdaa raashinka ee ugu deeqeen dadka jilicsan ee deegaanka Aw Barkhadle oo loogu soo hagaajiyey xafiiska degmada Aw Barkhadle.
Halkay xusbiyada kale ka kaambayn garaynayaan ama miisi ka tumanayaan, maanta annaga waxay guddoomiyahayagu ku ballan qaaday kitaabka Qur-aanka aynu dadka ku xukumo iyo waxay diintu raalli ka tahay. Sidaa daraaddeed maanta annagu waxaanu u beddelay ololahayagii lacagtii aanu fusuqa iyo miisiga iyo bagacda ku geli lahayn inaannu dadkayaga danyarta ah ee xusbiga UCID ama ha ahaadaan ama yay ahaana reer Aw Barkhadle inaannu ku taageerno.
Weeyaan halkan waxaan idinku keennay deeqaan aad sidaa u weynay, laakiin aanu ugu talagalnay maalintii ololahayaga. Weeyaan lacagteedii kharashkeegii olol aan ku ololayn lahayn waxaanu ugu talagalnay danyarteeda meel kastoo ay joogto in aanu ku caawino. Sidaa daraaddeed waxaanu ka bilownay degmada Awbarkhadle.
Annagoo codkayaga iyo maalkayaga iyo moodkayagaba siinayna xusbiga muwaadinkaa ee UCID, deeqdaa uu noo keenayna ka guddoonno, Ilaahay ha ka jisaayi siiyo aakhiriya adduunkaba. Waxaanu ku rajo weynahay inaannu codkayaga iyo maalkayagaba siino.
Sheekh Cali iyo Yuusuf Kayse, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo Nimcaan Cumar Cabdiraxmaan oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa iska daba mareen sida ay muhiimka u tahay in doorkan la doorto xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, iyagoo bulshadana u soo jeediyey in ay ka dheeraadaan waxyaabaha kala fogeynaya bulshada.
Dadka qoladeedan xisbiga wada jooga uu soo igmaday Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay daaye. Waxaa quran idin leeyahay anigu naga guddooma, gacantiinaanu soo gelinay.
Insha Allahu tacaala waxaanaanu ku rajo weynahay inuu ku guulaysto loolankan uu ku jiro, waana codkayga iyo xooggayga waanu isla garab taaganaa. Reer Awbarkhadlaan waxaanu ku codsanaya dhammaan u codeeyaan, aynu sidaas aynu ku tuso imakaba igu soo xilqayna, hadhowna codka aynu ugu ridino insha Allahu tacaala. Dhammaan waynu ugu ridanaa, waanaynu u codeylanaa, asagaana guulaysanaya, sidaa ku abshira.
Maanta waa maalintii lixaad ee xisbiga UCID uu ololaha u lahaa. Sidii xisbiga caadada u ahayd, waxaannu maanta deeq yar oo kooban soo gaadhsiinnay deegaanka Aw Barkhadle. Aad baanay ugu mahadsan yihiin sida fiican ay nooga guddoomeen. Xisbiga UCID waxaa caado u ah ama dhaqan u ah inaanu dadka deegaannada kala saarsaarin oo aanu odhan xisbigeed u codaynaysaa iyo inta UCID taageersan baan siinaya. Annagu saddexdaba waannu siinaynaa, Waddani, UCID iyo Kulmiyaba. Ku kala saari mayno dadka, xisbinimo ku kala saari mayno. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa maalinta codka kuwa Kulmiya tirsanayo iyo kuwa Waddani tirsanayaba, ilayn mustaqbal bay rabaana inay UCID u codayn doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa TV baa shalay toole la xidhay oo ruqsaddii lagala noqday. TV-gaasi xaqiiq jirta oo dhacday buu ka soo warramay Laasacaanood. Waxaa lagu haystaa maxaad uga soo warrantay? Waxaan leeyahay TV-gaa ruqsaddiisii ha loo celiyo. Caddaanni waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, wasiir, sharcigu dee Somaliland sharci baa u yaallee, waddadii sharciga ahayd u soo mar. Haddii xisbiga Kulmiye dhaliishiisa layna tuso, shacbiga Somaliland la tusay, dee macnaheedu ma aha inuu dalka dembi ka galay maaha. Dhaliil alleedin buu idin tusay, qabyo alleedin buu idin tusay. Shacbiga Somaliland siduu Kulmiye uga soo hor jeedaa uu TV-gaasina tusay. Waxaan leeyahay ruqsaddii si deg deg ha loogu celiyo. Waxaa kaloona aad iyo aad u cambaaraynayaa, maanta waa maalintii UCID. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID inuu hayin yahay. Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu samaynayaa ololuu Hargeysa ka samaynaya, raashin qaybin buu sameeyey, uu ugu yeedhay dad tiro yar oo uu ku sheegay inay Kulmiye taageersan yihiin.
Raashin buu ku qaybinayaa. Waxay ahayd maalintiisa inuu raashinka qaybiyo.